Gudoomiyihii Golaha Shacabka dowladdii ku-meel gaarka, islamarkaana ahaa madaxweynihii Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta oo Khamiisa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Soo dhoweynta Shariifka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayuu Shariif Xasan Sheekh Aadan saxaafadda ugu warbixiyey ujeedka safarkiisa ee Muqdisho.
Runtii aad iyo aad aan kaga mahadcelinaa, mahad Ilaahay iska leh soo dhoweynta iyo walaalnimada. Runtii aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaad saa ii soo dhoweyseen, waana ku mahadsantihiin. Mahad Ilaahay iska leh. Waxaa idin mahadcelinayaa dhammaantiina, dee intii joogto ma ciidanka iyo dhammaantiina waa idin mahadcelinayaa. Runtii waayahan xoogaa waa maqnaa, laakiin hadda alxamdulilah waxaan isdhahay ama ab lagu hilmaamo oo lagu soo dhaweyn waayo, laakiin hadda ay soo dhaweyseen aad iyo aad aan kaga mahadcelinaya. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka runtii dalkeenana kolley un xaaladihiisa kolley hadda waa isla ognahay. Wax kastoo lasoo maraba meesha hadda ay joogtana un meel lagu kala baxsan yahay ma aha. Marka markii la dhihi jiray hataa ani ma aaminsan inay maanta joogto. Mar la dhahayo maxaafad iyo mucaarad, mar la dhahayo ma joogto. Maanta waxay joogtaa doorashay joogtaa. Doorashadana namba meeshuu ka gelayo oo tabartiisa uu iskaga geli doonaa. Waxaan rajaynaynaa dadkoona inay doorasho nabada dalka ka dhacdo, dalku horey u socdo. Waqtiyadii lasoo maray kulligooda qoryo isku dhiibku si nabada oo walaalnimo ah oo qosol ah oo farxad leh ku dhici jiray, sidii inaysan si ka bedelin aysan noqon, hoos u dhicin ayaan rajaynaynaa. Marka aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaynaa. Waa wada joognaa biidnillaahi alkariim.
Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sanadkii 2018-kii xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed iska casilay kadib cadaadis xilliga kaga yimid dowladda federaalk Soomaaliya. Hanad Jare.